Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Soo dhowaada video kale insha Allah. Videoyaasha tutorialka waa soo socdaan, marka dadka raba in loo soo dedejiyo insha Allah waa soo dedejinaynaa, laakiin ogaada in micnaha aniga aan iskuulna waa aadaa, waa inaan shaqeeyo, businesska inaan run gareeyo, waxyaalo badana iska jiro. Marka sidaa darteed markaan firaaqaha ayaan soo duuba. Xataa haddaad fiirisa saacadaha aan duubo tutorialka waa habeenbarki waaye, like 1 a.m. meelahaas. Marka markaan firaaqa helaan duubaa. Badanaana markay tutorial aad duubaysa meesha rabta kuma duubi karta. For example, hadda videogana sameynaya camal, anoo gaaris kaga jiraan sameyn karaa, waqtigan break helaan sameyn karaa, laakiin markay noqoto tutorial ama aa cashar sameynaysid way adagtaa. Waa inaad tagtid guriga ama meel studio tagtid, aad si fiican wixii u duubtid. Marka sidaa darteed ayaanan micnaha mar kale usoo gelinin all the time. Markaan firaaqaha ayaan soo gelin insha Allah. Waana wadayaa tutorialka ku saabsan, casharada ku saabsan ilaa duguroyin JavaScript way soconayaan. Advanced JavaScript aan gaarinaa. Dadka weydiinayo in sidee wax loogu dhisaa, micnaha maana tusi habka wax loogu dhiso JavaScript. Marka hore waa inaad baratid basicska, fundamentalski, waxyaalihii hoose hoose inaad baratid. Adoona fundamentalski aqoonin iyo waxyaalihii hoose sida variables iyo if statement iyo loop iyo waxaas adoona garanaynin, inaa application dhisto way adkaanaysaa. Marka waxaa fiican waxbarashada waxaa weeye wax la isku gegeeyey waaye. Markii aa wax baranaysid waxaa weye waa inaad wixii hoose aa kasoo bilaawdo aa kor u socotid. Marka intaasaan kusoo oga baxayaa arrintan la xiriirto tutorialka. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allah. Waxaa jira waxyaalo micnaha qofka haddii uu micnaha uuna sameynin uunan noqon karin programmer. Dad badana waxaa jiro u malaynaya programming inuu yahay wax iska fudud, sida camal inaad iska baranaysa camal waxyaalo iska any subject. One thing, hal wax uga bedelan yahay ama waxyaalo badan uga bedelan yahay, halka wax ugu muhiimsan uga bedelan yahay subjectyada kale ama casharada, micnaha waxyaalaha kale oo la barto sida Englishka, science-ka, mathka, psychology, waxay rabta ha noqoto, programming completely waa ka duwan yahay. Hal wuxuuna uga duwan yahay, halka wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye waa in aad programmingka adi practice garaysid. Haddii aadan micnaha maanta haddaad book akhrinayso oo kumanaan book isku keento, weligaa micnaha programming ma baranaysa. Waa inaad adigii aad gacanta la gasho. Waxa kaloo uga bedelayana waxaa weeye oo isla taas ku jirto, programmingka wuxuu leeyahay waxa la dhaho mental gymnastics inaad samaysid weye. Waa inaad maskaxdaadii ka shaqaysiisid. Ma ahan wax micnaha aad "Okay, I think waan fahmay, so let's move on." Wax lama jirto. Waa inaad sida ay tahay aa u fahantid. Waa inuu qof kaa dhaadhiciyo. Ilaa aad fahanto meesha kama sii soconaysid. Marka programmingka saas ayuu uga duwan yahay subjectyada kale, saas ayuu u adag yahay. That's why dad badan inuu u baranin. Okay, so dhibicda ugu horeysa aan ku bilaawno. Waa taan ka hadlayay, markii programmingka aa u barbardhigto subjectyaasha kale lamid ma ahan programmingka. Ha u malaynin programmingka inuu yahay wax micnaha haddii aad bugaag akhriso sida physicska camal, markaa barato oo bugaagaan akhriyey, imtixaanaan galay, macalinka xoogaha waxaana barbaray, aan hadda waxaan ahay physicist ama waxaan ahay whatever. Taas ma shaqeynaysa. I think the only subjectiga ugu soo dhow waxaa weeye mathka, xisaabta. Maxaa yeelay actually waa inaad taqaanid mathka, equationkii waa inaad taqaanid. Waa inaad taqaanid sida mathka actually u shaqeyso oo wixii la iskugu daraayo, la kala divide gareynayo, equationka la isticmaala, algebra, arithmetic, wixii inaad taqaanid weeye, trigonometry inaad taqaanid, wixii oo dhan. Haddii aadan micnaha garanaynin ama geometrygi haddii aadan garanaynin, micnaha ma beri kartid. So waxaan dhihi lahaa programming waxaa ugu soo dhow math. Waxyaalaha kale, subjectyaasha kale, waxaa waye qofka oo waxbaa akhriyey, waan fahmay subjectigan, let's move on, degreegayga isiiya, meeshaan ka dhaqaaqno, shaqa aan ku raadsado aa ka dhacayso. Marka programmingka wuxuu uga duwan yahay maxaa yeelay waa wax aa hands on inaad samaysid. Dad badanoo waxaa arkay xataa kasoo graduate garay, kasoo qalin jebiyey jaamacado oo hands on waxyaalo badanoo practice mayna sameynin markay jaamacadda ku jireen. Waxyaalo badan maynan micnaha aynan practice gareynin oo code mayna qorin fara badan. Sidaa darteed hadda markay qalin jebiyeen iskuma malaynayaan ayaga inay yihiin wax programmer ah, iskuma aqoonsano as a developer. Maxaa yeelay uma malaynayaan skillka inay leeyihiin, laakiin way soo barteen wixii. Waxay u baahan yihiin oo keliya practice, in wixii practice gareeyaan oo wax dhisaan oo waxyaala hagaajiyaan ayay u baahan yihiin. Marka haddii si la dhaho programming waxaa weye waa sida sportska camal, ciyaaraha. So qofka hadduu rabo inuu noqdo nin qof ku fiican kubadda cagta oo khatar ku ah oo laga dambeeya, hadduu rabo inuu noqdo, waa in uu marka ay dadka iska fadhiyaan meelaha oo iska ciyaaraan, iska fadhiyaan, asaga practice badan inuu sameeyo. Waa inuu meesha taga lagu ciyaaro, waa inuu banoonigii sida loo dhalin lahaa Banooniga sidii loo control gareyn lahaa, lugtiisa inay la qabsato asagoo ordaya, inuu banooniga micnaha uu wadi karo, sidee micnaha dadka micnaha raba inay xirtaan ama defensiga siduu uga gudbi lahaa, baasitaanka inuu fahmo oo maxaa la dhahaa court vision waxay dhahaan basketballka. Waa inuu fahmo micnaha saaxiibadiis meeshay joogaan, tiimkiisa meeshay joogaan inuu fahmo. Qofkaas qof laacib loo yaqaanaa. Qofka laacibka waxaa loo yaqaana qofka banooniga meel fog hadduu kasoo tuuro, saaxiibkiisa oo u dhow meesha goola tartiib lugta u saarayo. Raggaasaa khatar eh. Waxaa kaloo khatar eh ragga micnaha garanayo markii la imaan lahaa orod lagu imaan lahaa meesha goolka, markii micnaha abaasi lahayd iyo markii abaasin lahayn. Waxyaalahaas dadka soccerka iyo banooniga yaqaana iga yaqaano, laakiin basketballka camal court vision waxaa la leeyihiin waa inaad taqaanid banooniga qofka u baasi lahayd, meesha u baasi lahayd, haddii lagu xirto sidee samayn lahayd. Waa inaad taqaanid shootingkii oo banooniga haddaad tuuraysid meesha sidii loo gelin lahaa inaad taqaanid. Wax practice badan inaad samaysid waayo, oo ma aha wax micnaha iska imaanayo. The more practice aad samaysid oo waxyaalaha aad practice garaysid, the more aad khatar noqonayso, qof laga dambeeyo oo banooniga khatar ku ah ama whatever adi aad samaysid khatar ku ah. Programming exactly saas waaye. The more adiga wax dhistid, the more aad wax samaysid, the more aad waxyaalo cusub aad baratid, the more dadkii kaa dambeynayaan. Marka waa waxyaalo fikrada waxaa ku jiro programmingka abstract waxay dhahaan, oo waxyaalo aad haddii aad micnaha aad si fiican lagugu sharaxo u baahna, aad si fudud aad ku fahmaynin ayaa ku badan. Marka sidaa darteed waxaa fiican inaad practice badan samaysid, waxaa fiican inaad hands on aad samaysid. Marka qofka hadduuna hands on sameynin oo bukaag iska akhriyo oo meelaha iska fadhiyo oo dhaho "Ha, waa aqaanaa programming, waxaas wax dhib maahan, wax weyn maaha," hadduu dhaho, ma u shaqaynayso. Waxayna ugu shaqaynaynin qofka waxba muuba sameynin, waxba muu practice garaynin. Okay, so second point, dhibicda labaad oo aan arko dadka inta badan ay sameeyaan waxaa weeye, horta su'aalaha laisoo weydiiya xataa ka buuxaan iyo dadka i weydiinayo iyo waxyaalaha sida i weydiinayo waan ka fahmaya. Qof wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, waxaan rabaa inaan barto Python." Markaas wuxuu ku leeyahay 2 beri ka bacdi kugu soo laabana ama isbuuc ama 2 isbuuc, whatever uu kugu soo laabana. Wuxuu ku leeyahay, "Niyo, Python waa iska dhaafee, C# baan baranaya haddeertaan. Python xoogaha waxaan is dhahay, niyahow, Python kuma fiicno xoogaha, C sharpiga xoogaha marketkeeda ka fiican." Oo and then uu kugu soo laabana bil ka bacdi ama 2 bilood, "Niyo, waa iska dhaafay C sharpiga, waxaa la sheegaya JavaScriptiga inay khatar tahay oo adduunka dhan ay qabsanayso, marka JavaScriptigaan galay." Arrintaas iska ilaali, iska ilaali arrintaas. Markay noqoto boodboodka luuqadaha loo boodboodayo, waa waxa keliya oo waqtiga kaa luminayo, waa boodboodka aad boodboodaysid. Waxaan dhihi lahaa, haddii aad wax baranaysa, hal luuqad qaado, halkaas luuqad ka mira keen. Halkaas luuqad wax ku dhis, ugu yaraan shan project waaweyn ku dhis, shan wax waaweyn ku dhis, waxyaalo ku samee, baro luuqadda, ka dhex bax, logiceeda baro, waxaa barataa algorithmka, waxaa ku dhistaa waxyaalo badan. Luuqaddii markaad si fiican u barato, luuqadaha kale waa fifiirin kartaa xoogaha oo micnaha syntaxgii wixii waa fifiirin kartaa, xoogaha meelaha waa fifiirin kartaa, laakiin barasho markay noqoto, hal luuqad xoogga saaraan dhila. Xataa kuu qaata sanad haddii la rabo, halkaas luuqad xoogga saar, ka dhex bax. Aniga hadda xoogga waxaan saarayaa JavaScript. Waxaan ku jiraa, maxaa la dhihi jiray, waxaan sameeyaa React JS aan sameynaa hadda. Hadda mar dhow Node aan bilaabeynaa. So waxyaalahaasaan ku jirnaa. So marka qofku wuxuu u baahan yahay in uu geliyo waqti hal luuqad, inuu waqti geliyo. Haddii aadan hal luuqad waqti gelinin, waxay noqonaysaa markaas luuqado badan waqti inay kaa kalumaan, oo isla markaasna adiga oo sanadii soo dhaafa is arkaysid oodan weli waxba baranin. Marka advicekan siin lahaa waxaa waye, hal luuqad xoogga saar, luuqadaas ka dhex bax, luuqadaha kalena ignore gareeba completely, waa ignore garee completely, micnaha waxba ha ka soo qaadin luuqadaha kale. Hadduu qofku dhaho, "Niyo, maanta waxaa jiro luuqadaana khatar eh, ku orod," waxbaa ka soo qaadeen. Luuqadaadi gacanta saar, gacanta ku qabso, ha lagugu yaqaano luuqadaas, ka dhex bax, wax ku dhis, si fiican kusoo dhex bax. I promise you, waa ku ballan qaadaya in luuqadaas markii aad si fiican u barto, luuqadaha kalena biyo kuu noqonayaan, ay kuu noqonayaan wax micnaha ku fudud, simple ah, iska fududaanayo. Anigana waa arkay, because aniga waxaan soo bartay PHP. JavaScript waxay noqonaysaa like it's easy for me JavaScript, sababtoo ah luuqadaha kalena markaan fiiriyo, sidoo kale luuqad kasta markaan fiiriyo way fududaanaysaa. Maxaa yeelay PHP aan kasoo dhex baxay, waxaan kasoo dhex baxay JavaScript aan xoogaha kasoo dhex baxay. Marka sidaa darteed luuqadaha kalena markaan fiiriyo iska simple waaye. C sharpiga iyo luuqadaha kale markaan fiiriyo, it's not too hard for me because waqti badan waxaan geliyey hal luuqadaan geliyey, PHP waan waqti dheer geliyey. Haddana JavaScript aan ku jiraa oo next step eh, and then insha Allah luuqadaha kalena waan gelayaa. Marka Luqadda marka laga dhex baxayo waxaa weye waa luqadda inaad adigoo indhaha isku haya qori kartid aa laga wadaa. Lagama wado micnaha wax oo "Oh, waan fahansana xoogaha yar" lagama wado. Waxaa laga wadaa luqadda ins and outs inaad taqaanid, waxyaalaha luqadda ay ku fiican tahay, waxyaalaha loo isticmaalo, everything, luqadda wax kasta ay ku saabsan tahay inaad taqaanid. Micnaheedu maa inaad luqadda xifdisan tahay. Haddaad rabto xifdi, aday ku taalaa, laakiin waxaan ka wadaa inaad luqaddii aad macallin ku tahay. Let's say macallina ku tahay, Soomaalida saasay dhahaan, macallin haddaa ku tahay wax khataraa ku tahay waaye. Okay, the last point, dhibicda ugu dambeysa rabo inaan ka hadlo, videoga inaan dheeray ma rabo, waa hadda 10 daqiiqo maraya, waxaa weeye lack of commitment. Lack of commitment waxaa weeye in aadan micnaha dadaal saaraynin, inaadan micnaha xoog saaraynin, inay kula noqoto wax oo iska hobby ah, side project waxay dhahaan ama side hobby, inay kula noqoto wax iska qiyaali oo micnaha like markii aad firaaqo hesho bes aad samaynaysid maaha. Waxaan ka wadaa wax micnaha commitment ama xoog aad saaraysid oo aad aaminsan tahay inay wax kaa soo galayaan, aaminsan tahay inay noloshaada bedelaya, aaminsan tahay in aad shaqo ku heli kartid, in aad ogaatid waaye. Another thing waxaa waa inaad leedahay purpose, inaad leedahay wax micnaha aad tiigsanaysid inaad leedahay oo aadan micnaha iska baranayn waxaan, laakiin aad u baranaysid ama shaqo inaad ku heshid ama project inaad ku dhistid ama wax specific, wax gooni ah oo aad tiigsanaysid oo dhehaysid sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda waqtigaas ama dhowrkaas sana ka bacdi maalintaas waqtigaas waxaan rabaa inaan joojiyo barashada, waxaan rabaa in aan ku shaqaysto, waxaan rabaa in aan ku dhiso waxaan, inaad leedahay waay. Marka inaad u shaqaysaa la rabaa, step by step aad dhahdid dhowrkan bilood waxaan baranaya waxaan, dhowrkan bilood waxaasaan baranaya, waqtiyadan baranayana waa inaad waqtiyada aad baranaysid waa inaad sii kala bixisid. Waa inaad dhahdid maalinkii intaasaan baranayaa, isbuuc intaasaan baranayaa, wixii in ay ku kala baxsan yihiin. Marka badanaa dadka waxaa jiro dhalinyaro i weydiisaa jirto oo like dhibka ugu weyn waxaa weeye markay noqoto road mapka, habkay wax u baran lahaayeen. Waxay weydiinaya, waxay ku leeyihiin intee ka bilaabaa, intee maraa, intee waxaan sameeyaa. Maanta xataa la i weydiinaya, yar saaxiibka i weydiinaya. Marka taasna waxaa weeye wax weyn waaye oon raba insha Allah video kale inaan uga hadlo road mapka, habka micnaha aad u baran lahayd wixii. Road mapka micnaha markii aad wixii aad baranaysid oo step by step aad baranaysid, waxaa u baahan tahay inaad raacdid system, curriculum inaad raacdid. Badanaana taas waxay imaanaysaa markii iskuuladii waxyaalahaas uu qofka galo, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan isku dayayaa inaan insha Allah curriculum oo general ah inaan idiin sameeyo, aan inla share gareeyo oo qofku raaci karo oo step by step waxaan baro, number one, number two, number three, number four, number five uu baranayo iyo waqtiyadii ku qaadanaysa mid kasto ama ay ku qaadan karto iyo meeluhu ka baran karo iyo micnaha step by step adiga basically detail curriculum waxay dhahaan oo step by step in aan insha Allah mustaqbalkan soo samayn doono hadduu Ilaah yiraahdo, soo xasuusiye. Waa inaad goal leedahay, waa inaad micnaha aad samaysid micnaha wixii inay kuu qoran yihiin, goalkaas inuu kuu qoray ma aha wax micnaha oo iska qiyaali ahoo "Ah, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan samayn doonaa" inaad dhahdid maa. Waa inaad specifically wixii aad sheegtid aad dhahdid waxaas waxaasaan rabaa inaan sameeyo, saanay saanaan rabaa inaan u sameeyo. Markaas ayaad goalkaas ayaa hiigsanaysaa, kabacdi goalkaas inaad gaarto ayaad isku dayaysaa. Haddaad gaarto goalkaas khayr, haddii aad ka dabamarto dhib ma laha. Bil ama 2 bilood ama isbuuc, dhowr isbuuc haddii aad samayn weyso oo kula micnaha kula adkaato wixii oo sii riixid waa okay, laakiin in aad goalkaas aad mar kasta aad niyadda ku haysid oo rabtid inaad micnaha waxaan aad baranaysid aad ku apply garaysid ayaa loo baahan yahay. Mid ugu dambeysa waxaa weeye oo micnaha ku saabsan arrinta commitmentiga, weligaa ha micnaha istaajinin oo never give up, ha weligaa ha joojinin waxaa baranaysid xataa hadday kugu adkaadaan. Dad waxaa jiro oo markii wixii yara adkaadaan dhahayo "Ah niyo waxaan adayg waaba, lama wadi karo, madaxa igu xanuunayo." Madaxa kugu xanuunayo waa waxa laga baahan yahayba. Waa markii uu madaxa kugu xanuuno oo ku wareertid waa markaa wax baranaysid, ogow. Taasoo inaad niyadda ku hayso. Dad badan oo waxaa jiro markii wax adkaadaan meesha ka yaacayo, laakiin dadka haddii adiga aad joogtid oo wixii boring ayagoo ah oodan fahamsanayn oodan kugu adag yihiin, yaa weli waa fadhidaa, weli waa fiirinaysaa wixii codekii aa fiirinaysaa, laakiin ma fahamsanid codekan wuxuu yahay. Qofaa wax ku sharaxaya ama macalin ama course aa qaadanaysa ama Udemy ha ahaato ama YouTube ha ahaato, laakiin markii aa waxaad dhegaysanaysa wuxuu sheegaya macalinka maba fahamsanidba, niyadaada dhanba micnaha ma fahamsano. Waxaan waxyaalaha loo baahan yahay markay noqoto programmingka inaadan wixii haddaadan fahamsanayn oo aad iska fadhidid, taas waa waxa wax lagu barto. Waa fadhinaysaa, haddana waa ku laabanaysaa, waa fadhinaysaa, waa ku laabanaysaa. Wixii aadan fahmin waa qaadaysaa, gooniya u raadinaysaa. So for example, macalinka wuxuu yidhi waxaan baranaynaa maanta whatever idea, fikradu soo saaray.
Ama closures kaba soo qaad JavaScript camal. Insha Allah closures waa ka hadli doonaa. Tutorialska JavaScriptigan insha Allah check gareeya. Waan soo wadaa hadda, toddoba habaan sameeyey. Macalinka wuxuu ku yidhi, "Maanta waxaan baranaynaa closures." War ileena tan oo kale maxay yihiin closureskan jinni? Waa lagu sharaxay, waa fahmi weyse xataa markii lagu sharaxay. Macalinka wuxuu ku dhahay closures waxaan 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 waxaan. Adiga waxaa taagan tahay, ma fahmin macalinka wuxuu ka hadlaya, ma fahmin qoraalka waxa ku qoran, macalinka wuxuu ka hadlaya ma fahmin, closureskan jinnina ma fahmin ee dhaafe. Dad saas dhahayaa jiro, laakiin hadhihin adiga dhaafe, hadhihin. Closureska qaad, YouTube geli, qof dad kala dhegeyso. Marka qof kasta habu wax u sharaxaa. Dad waxaa jira ku fiican sharaxidda, dad waxaa jira ku fiicneen, dad waxaa jira adi aa fahmaysid. Diyaarada meesha maraysa, bismillahi raxmaan raxiim, garoon ma u dhowaa kaale maba ogibe. Dad waxaa jira ku fiican sharaxaadda iyo dad aan ku fiicnaynaa jiro. Dad aa fahmaysidaa jiro, dad aa fahmayninaa jiro. Marka waxaa la rabaa inaad dhowr qof aad dhegeysatid. So saddex ilaa afar qof markaad dhegeysatid oo isla same thing iska wax ka hadlaayo, waa inaad ogaatid, waa inaad og tahay. Another thing, waa inaad og tahay levelkaada. Markii aad baranaysid luuqad programming ah, weligaa ha baranin wax aadan levelkaada ahayn. Haddii aad tahay beginner, haddaad tahay, waxyaalaha beginnerka baro. Haddaad tahay intermediate ama dhexdhexaad, waxyaalaha intermediate-ka baro. Haddii aad advance tahay ama wax kore, waxa kore baro. Marka haddii aad laakiin adigoo beginner ah, dad waxaa jira waxay sameynayaan, maba yaqaanaan luuqadii, weligood waxba kumiin code garaynin. Markaas waxay gelinayaan YouTube, kaba soo qaad PHP advanced course waxaa la iska gelinaya, advanced course, course oo advance oo micnaha oo khatar ah. Markaas macalinka wuxuu ka hadlaya waxyaala carrada ka badan, loops, if statements. Wuxuu ka hadlayaa sida serverka la iskugu xiro, PHP serverka si loo connect gareeyo. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha sida PHP da loo soo jiito oo micnaha loo keensado meel oo include loo dhaho. Waxyaalahaas ka hadlaya. Adiga waxaaba taagan tahay, "Bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan see loo baran karaa? Maba la baran karaba." Cabsiyaa ku gelayso. Marka waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso waxaas. Waxaa la rabaa hoosta inaad kasoo bilaawdid, inaad dhahdid beginner, beginner ku dar. Mar kasta oo aad rabtid inaad bilow kasoo bilaawdid, beginner aa ku daraysaa. Markaad rabtid inaad dhexdhexaad noqotid, waxaad dhihi kartaa intermediate, dhexdhexaad, whatever, ka bacdina advance aad dhihi kartaa. Markaas iska ilaali. Laakiin wixii haddii aa aragtid laakiin ay kula yihiin wax aad u adag oodan xataa aadan fikrad xataa ka haysanin, dib u laabo oo koorsigaas koorsi ka hooseysa baro ama si fiican hoos kasoo bilaab. Marka intaas ayaan kusoo ekeysiinaya maanta. Waa talo insha Allah. Dadka su-aalaha iisoo dira waa mahadsantihiin, dadka ila soo xiriir waa mahadsantihiin, qofkii comment gareeyay videoyaasha waa mahadsantihiin, qofkii subscribe dhah waa mahadsantihiin. Insha Allah 2000 aan ku soconnaa. Marka insha Allah subscribe dheh haddii aadan hore u subscribe garaynin. Videoyaal badan aan soo gelinayaa, courseskan aan soo badinaya insha Allah. JavaScriptiga yaan wadeynaa. Waxaa noogu xigo casharo, dhowr casharo oo kala duwan. Waxaan ka hadlaynaa baashaan la yidhaahdo Sass ama Less, oo waxaa weeye waa CSS preprocessor. Waxaan ka hadlaynaa Bootstrap. Waxaan ka hadlaynaa, ilaa hadduu ku roon yahay, after JavaScript waxaan gelinaynaa PHP iyo React JS iyo waxyaalahaasaan gelaynaa. Waxyaala carrada ka badanaa soo wadaa insha Allah. Markaan firaaqo helo hal maraan kasoo buuxinaya hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin it will take time, waqtigay qaadanaysaa guys. Waa inaad sugtaan weeye. Marka aniga firaaqo helun baan soo gelinayaa, laakiin insha Allah dadaalaan wadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Khayraan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum.